Pluskani waxaa isku dhacaya minus one kan. Halkan waxaa kasoo baxaya inay kasoo baxda zero, sababtoo halkan waa plus, intna waa minus. Hal laga jira halna waxaa kasoo baxaya zero. Marka qaybtan waxay noqotay zero square plus labadan tiri kala jar, waxaa inta kasoo baxaya two square, two square. Kadib waxaan sameynayaa, qaybtan waxay la eg tahay square root ka soo qaado. Inta waxaa kasoo baxay zero, zero square waa zero, plus four, two squarena waxaa kasoo baxaya four. Two square waxaa kasoo baxday four. Zero plus four equal inta waxaa kasoo bixi doonta four. Afar xididka wuxuu uga baxaa labo. Jawaabta marka fogaanta labadan barood waxay noqotay inay la eg tahay labo. Haddii lagu weydiiyo soo saar fogaanta u dhexaysa laba barood, waa inaa qaabkan haddaan u sharxay ugu shaqayn kartaa, insha Allah. Adoo mar koowaad formulana xifdinayo, qaybtaana qaadanayo, insha Allah. Waxaan gudbayaa qaybta xigta. Waxaan haysaan saddex xagalkan. Saddex xagalka waxaana la siiyey laba dhinac, waxaa naga maqan dhinacaana maqan inaan soo raadino. Marka laga shaqeynayo aragtida Pythagoras, waxaa jira xeer la isticmaalayay ama lagu helay aragtidaasi. Xeerkaasna waxa uu ahaa qiimaha z square waxay la eg tahay a square oo lagu daray b square. Marka lasoo raadinayo xeerkan ama qaybtan lasoo raadinayo, waxaa jirta qaab lagu furfuro. Marka furfurus hadda meeshan waxay noqonaysaa, qaybtan waa a, qaybtanna waa b. Kadib ku bedela qiimayaashii. Inta waxay noqonaysaa z square waxay la eg tahay a meeqaan haystaa? 12, 12 oo laba jibaaran oo lagu daray qaybtan kale waxaan haystaa b, shan, shan laba jibaaran. C laba jibaaran qiimaheedu wuxuu leeyahay 12 laba jibaaran waxaa kasoo baxaya 144 oo lagu daray shan laba jibaaran waxaa kasoo bixi doonta 25. C laba jibaaran qiimaheedu wuxuu leeyahay 144 haddii aan ku daro 25 waxaa soo bixi doonto 169. Inta waxay noqotay 169. Kadib saan usoo saaro qiimahan waxay la eg tahay ayaa waxaan gashanayaa dhinac walbaba square root. Inta cda ah square root geli, qaybtan kalena square root geli. Kadib meeshan waxay noqonaysaa, u baabiyey squarekan, z square, square root soo geli. Qaybtan kalena waxaa leedahay square root 169, square root 169. Kadib waxaad samaynaysaa square rootka iyo intaas la baabi'i. Inta waxaa kusoo haray z oo kaligeeda. Marka 169 square rootka ama xididka wuxuu ugu bixi karaa waxay tahay waa 13. Marka qaybtii ka maqan waxay noqotay 13 centimeter ayay noqotay. Inaan fahanteen waan filayaa qaybta haddii lagu weydiiyo aragtida Pythagoras in qaabkaas loo shaqeynayo. Cutubka sideedaad labadaas su-aal ayaan kaga bixaynaa. Haddii ay imaadaan inaa xalin kartid waan filayaa labadaas qaybood. Waxaan gudbayaa cutubka toddobaad, insha Allah.